Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir albaabada u xiran la yeeshay qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Dagaalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Wasiir Jamaal oo meel culus gaaray. Haddaba xogo qarsoon ayaan idinkaga hayaa. Awoodda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lala wareegay iyo xildhibaano xogo xasaasi ah bixiyey. Kulamo gaargaar ah oo caawa ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo mashquul xooggan oo ka jira. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Villa Soomaaliya iyo qodobada la filayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cali Khaliif Galaydh oo si kulul uga falceliyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta kulan la qaatay guddiga horumarinta dhaqaalaha dalka. Turkiga iyo Faransiiskana waxay hadallo kulul isku dhaafsadeen dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka. Waa habeen Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Wasiir Jamaal ayaa meel culus gaaray, iyadoona xogo dheeraada laga helayo khilaafkooda waxa uu salka ku hayo. Maamulka Puntland, xildhibaanada gobolka Sanaag iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa iska kaashanaya inuusan soo laaban Wasiir Jamaal Maxamed Xasan liiska golaha wasiirada ee cusub. Tan iyo intuu xukuumaddii Xasan Cali Khayre booska banaysay, madaxda Puntland waxay yoolka koowaad ka dhigteen inaan Jamaal Maxamed, siyahayaa wasiirka wasaaradda qorsheenta, uusan soo laaban fasalkan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan qarsan carada uu ka qabo ayaa dhowr shir oo uu la qaatay beesha uu matalo kaga hadlay in Wasiir Jamaal iyo maamulka Puntland aysan dhan u wada socon. Safarkiisii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag ayuu ku tegey magaalada Dhahar ee laga soo doorto, balse faramaran iyo quus ayuu kala soo noqday sida la sheegay. Bilowgii isbuucii la soo dhaafay ayay mar kale soo shaacbaxday khilaafkan, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qada sharaf ku maamuusay xildhibaanada Puntland si ay u ansixiyaan heshiiska jihaynta doorashada, balse Wasiir Jamaal Xasan ayaa ka soo muuqan kulankaasi. Xildhibaan laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa safar ajandihiisa lagu sheegay furista farca ummadda ee magaalada Badhan ku tegay gobolka Sanaag, waxayna la kulmeen suldaanka guud ee gobolka, waxaana laga wada hadlay fursadaha soo noqoshadooda iyo shaqooyinka ay qabteen. Madaxweyne Deni oo ka warhayay socdaalkan ujeeddadiisa qarsoon ayaa u isticmaalay kaarka uu ku saari lahaa Wasiir Jamaal, waxaana lagu xidhay inay dhisaan siyaasad villada Puntland wadato oo magaciisa loo dhiibay. Fariintan ayaa barkanayd mid la mid ah oo Badhan ay ka soo qaadeen ruuclo orodka loogu jiro booska Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Siihayaha wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa isku dhan u jihaysay madaxda Puntland iyo odayaasha dhaqanka Sanaag oo iyaguba dan gaara uga faa'iidaysanaya. Xogtan wixii ku soo kordha Fagaare Production ayaad mar walba kala socon doontaan. Madaxtooyada Soomaaliya caawa waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, iyadoona mashquul laga dareemayo madaxtooyada. Saacadihii la soo dhaafay waxaa Villa Soomaaliya ka socday wadahadallo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Qaar ka tirsan wufuudda shirka ayaa sheegay in laga hadlay guddiyada doorashada dadban, howl maalmeedkooda, ajandaha doorashada, muddaynta iyo arrimo kale. Arrimaha ugu waaweyn ee miiska saarnaa ee looga hadlay waxay ahaayeen in laga hadlay arrimo la xiriira guddiga dadban ee maamulaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee 2020-ka iyo 2021-ka. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda magacaabaan guddi labada heer ah oo la mida kuwii maamulayay doorashadii 2016-kii, waxaana jiro dood ah in kuwii hore qaar laga keeno si looga faa'iidaysto khibradooda. Arrimaha kale ee shirkan xooga lagu saaray waxaa ka mid ah sidee road mapka loogu samayn rabaa jadwalka doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, taasi oo wax weyn ka tari doonta xasiloonida dalka. Waxaa kale oo ahmiyad la siiyey goorta ay si rasmi ah u bilaabanayso doorashada iyo xilliga ay tahay in la soo gebagabeeyo. Inkastoo aan la sheegin in maanta la isku soo laabanayo iyo in kale, laakiin wararku waxay sheegayaan in qolo walba laga sugayo magacyada guddiyada iyo soo jeedintooda ku aadan arrimaha laga hadlay. Kulanka waxaa la filayaa inuu ku biiro ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo la hadlay warbaahinta ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ka jawaabi waayey su'aal laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag. Cali Khaliif ayaa sheegay in jawaab la'aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan waxba u aalin Xamar ama magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filayey inuu maamul u dhiso gobolladaasi, balse ay lama filaan ku noqotay hadalka uu bixiyey. Sool, Sanaag iyo Caynba waxba uma yaalaan Xamar kadib jawaab la'aantii madaxweyne Farmaajo.
Waxaan islahaa Farmaajo wuxuu gobolladaasi u oggolaanayaa maamul inay dhistaan, ilaan dowladda ayaa dhistay maamuladan kale, ayuu yidhi Cali Khaliif. Ugu dambeyn wuxuu u soo jeediyey bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka tashadaan aayahooda, islamarkaana ay hurdada ka kacaan. Galmudug sida lagu dhisay, dhibka laga maray iyo qarashaadka la geliyey waa la ogaa. Haddaba Sool, Sanaag iyo Cayn waa inay tashadaan oo hurdada ay ka kacaan, ayuu sii raaciyey. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doortay in aanu ka jawaabin su'aal laga weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag, isagoo ka qaybgelayay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka. Waxaana ujeeddadu ahayd in hadalkiisii aanu sii dhalan xanaf badan, maadaama dowladda federaalka ay hadda wada hadallo kula jirto Somaliland. Awoodda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lala wareegay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo xogo xasaasi bixiyey. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in lala wareegay awoodda golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Zakariya ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inuu la wareegay awoodda golaha, isagoo sheegay in wixii uu doono ka samaysanayo baarlamaanka. Aniga baarlamaanka aan hadda ku jiro waxaan ku aqaanaa iridda baarlamaan marka uu ka soo galo gacanta midig oo ay iyagu leeyihiin, ma leh guddoonka iska leh. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in arrintan ay saameyn ku yeelatay golaha, gaar ahaan isla xisaabtankii laga rabay. Arrintaasi waxa ay dabarogtay isla xisaabtankii laga rabay golaha shacabka, ayuu sii raaciyey. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah lagu eedeynayey inay gabeen waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, gaar ahaan isla xisaabtanka laga rabay in xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda ay la samayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir albaabada u xiran yihiin wuxuu la qaatay qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala hadlay qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre soo laabashadooda iyo inay sii wataan shaqooyinkooda. Wuxuu sheegay in uu u ballanqaadayo in xilka ay hadda haayaan ay ku soo noqon doonaan. Wasiiradaasi tiradooda waxaa lagu sheegay 11 wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo shaki la gelinayo inay ku soo noqdaan. Sidoo kale, sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku amray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu qaabilo 11-kan wasiir ee ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre, kuwaas oo uu sheegay inay isagu saaxiib la yihiin, islamarkaana ku amray in ay xilkooda ku soo noqon doonaan. Waxaan helnay qaar ka mid a magacyada wasiirada uu la kulmay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ugu horeeya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo tiro kale oo wasiire ah, kuwaasi oo la filayo inay xilkooda ku soo noqon doonaan. Wixii xog ee ku soo kordha kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble wasiirada ka tirsanaa xukuumaddii Kheyre halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa wararka caalamka caawa ugu waaweyn. Turkiga iyo Faransiiska ayaa hadallo kulul isku dhaafsaday dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta cambaareeyey waxa uu ugu yeeray hadallada aan laga fiirsan ee halista ah ee uu Turkiga ku taageerayo dalka Azarbajaan oo isku dayeysa inay dib u qabsato gobolka goonigoosadka ah ee Nagorno Karabakh. Ha yeeshee, Turkiga ayaa u jawaabay madaxweyne Emmanuel Macron kuna eedeysay Macron inuu taageerayo qabsashada gobolka, halkaas oo uu dagaal xoogan ka socday tan iyo Axaddii la soo dhaafay. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey Azarbajaan iyo Armeniya oo iyagu gobolkaasi isku haysta. Waxaan ka war helay qoraalada siyaasadeed ee Turkiga oo aan u malaynayo inay yihiin kuwa aan laga fiirsan oo halis ah, ayuu yidhi Emmanuel Macron oo booqasho ku jooga caasimadda Latviya ee Riga. Faransa aad ay uga walacsan tahay hadallada gardarada ah ee saacadihii tegey ka soo baxaya Turkiga, kuwaas oo meesha ka saaraya isxakameyn kasta oo Azarbajaan ay ka samayn lahayd dib u qabsashada Karabakh. Taasi lama aqbali karo, ayuu yidhi Emmanuel Macron. Macron ayaa sidoo kale taageero u muujiyey Yerevan. Waxaan u sheegay Armeniya iyo dadka Armeniya, Faransa waxay ciyaari doontaa kaalinteeda. Turkiga ayaa Azarbajaan oo ah dal Islaam ah u aragta isbahaysigeeda koowaad. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo u jawaabay Emmanuel Macron ayaa yidhi, haddii Macron uusan wax walaaca ka qabin dhulka Azarbajaan, taageerada uu u muujiyey Armeniya waxay la macno tahay inuu taageerayo qabsashada. Dagaalka Azarbajaan ee Armeniya wuxuu bilowday Axaddii la soo dhaafay, waxaana ilaa iyo hadda ku dhintay 100 qof sida la warinayo. Anagintaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production, ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Inta ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.